Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada sheekadii Curad oo aad halkan kala socoteen. Sheekadan oo ah qiso dhab ah oo ku dhacday mid ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ayaa waxaa qoraalkan ka sameeyey wariya Maahir Jaamac Aadam, waxaana codaynaya anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise. Halkaad kala soconaysaanna waa janalka Ogaalka Audiosom. Kusoo dhowaada qaybta xigta qaybtii horay aad u soo dhagaysateen. Haa, waan arkay wiilkan oo waxaan ugu tegay gurigiisa. Saq dhexe ma ahayn ee xilli fiid ah ayay ahayd. Wuu xanuunsanaa, sidaa darteed baa la iigu yeeray inaan saaro qur-aan. Waana saaray, kadibna waan ka tegey. Ma aqaano jinka iyo waalida uu ka hadlayo. Haddaad rabtaan inaad diinta Ilaahay sharaysataan, waa idinka iyo waxaad u bareerteen. Sidan ayuu ninkii odayga ahaa ku bilaabay sheekadiisa, laakiin warkan ma noqon mid caqliyadeenna ka gadmay. Taliyihii aan martida ku ahayn xafiiskiisa ayaa aad u eegay ninka odayga ah, kadibna wuxuu gartay in uu ninkan runta ka leexanayo. Markaas annaga oo la sii doodayna ninka inta uuna aamusiyey ayuu isagu ugu dhaqaaqay waraysi yaab leh. Ugu horreyna wuxuu su'aalay ninka odayga ah magaciisa, waxaana uu ku jawaabay, magacaygu waa Sheekh Xikaas. Xikaas? Magacan ma ahan mid ay la baxdo Soomaalida, laakiin ka gudub ee xaggee deegaankaagu ama fadhiisinkaagu uu yahay, ayuu taliyihii weydiiyey odayga. Maya taliya, Xikaas waa magac muslim ah oo wanaagsan, anigana burji ayaan ku helay magacan ee hasaashan. Hadda deegaankayga ilaa 30 kilomitir ayuu noo jiraa. Hadalkan uu yidhi Xikaas ayaa sahlay in la helo waddadii looga heli lahaa sheekadii laga doonayay xaqiiqadeeda. Taliyihii ayaana ku cabsi geliyey in boolisku uu hayo dhammaan xogaha ku saabsan noloshiisa iyo shaqadiisa, haddii loo gudbiyo maxkamaddana uu la kulmayo xukun uusan dib ugu laaban doonin deegaankiisa. Sidaa darteed ayuu ku yidhi, Xikaasow, qirashada dembiilaha falka uu geystay waxay khafiifisaa xukunkiisa ee ha isgelin dembi kale oo kiiskaaga sii cakira. Xikaas inta uu cabbaar fikiray ayuu qaatay go'aan ah inuusan keligiis marin ciqaabta ee abbaaro xaqiiqada, si uu xukunkan ugu wada casumo dhammaan dadkii qisadan markii hore isaga dhex keenay. Hadalkii Xikaas: anigu waxaan leeyahay 16 carruur ah iyo 4 xaas. Waxaan ahay nin aan hanti lahayn, laakiin cilmigiisa ku shaqaysta. Aniga, carruurtayda iyo xaaskayga waxaan nahay dad jinka la saaxiib iyo tol ah. Sidaa darteed waxay aniga ii noqotay xirfad aan ka soo saarto noloshayda inaan bini'aadamka u diro jin marka ay timaado fursad aan lacag ku helayo. Weligay qof kuma dilin ama naf kuma goyn, laakiin dad badan oo bini'aadam ah oo kala cabanaya ayaan ku kala badbaadiyey. Halkaas marka uu warku marayo, qof kasta oo naga mid ah suxullada ayuu soo saartay miiskiina hor yaalay, saxaabadana dhabannada ayuu la ekaysiiyey. Taliyihii ayaa weydiiyey, ilaa imisaad ku kala badbaadisay shaqada jinka? Wuxuu yidhi, taliye, horta taliye, bini'aadamka isagaa dhib miran ah. Hadda deegaankayga 3 meelood meel waan ku kala hayaa. Haddaan isku fasaxo nabad ma jirayso. Dad kale oo sida wiilkan ah way jiraan oo meelo kale jooga, laakiin aan ku kala badbaadiyey jinka. Qof kasta aniga ayuu isoo eegay markuu Xikaas isoo tilmaamay. Malaha si ka daran Xikaas armaa la iiga cabsanayaa. Laakiin anigu waxaan ahay ruuxuu wakhtigu ka dhigay oo waxaan dadku ay sheeko ahaan kaga cabsanayaan. Waxaan ahay qofka keligii si dhab ah u soo arkay ama wajahay. Taliyihii saldhigga: waxaad noo sharaxdaa qisada wiilkan, asaga iyo yaad kala badbaadisay. Xikaas: qisada wiilkan waxaan ku qaatay $50. Waan xasuustaa maalin Khamiis ah waxaa ii timid islaan Safiyo la yidhaahdo oo macaamiishaydii samaan ah. Waxay ii sheegtay inay jirto dhibaato haysata Wiil qaba gabadheeda oo nin wanaagsan ah, niman mooryaan ah inay deymo ku yeesheen. Marka xal uu isagu gaari lahaana waxyaabo badan ay ka hortaagan yihiin. Marka inaan xalliyo arrintaas, waxay ii sheegteen $50 in la ii horumarinayo, Khamiista soo socota ay ayada iyo dad kalena ii imanayaan. Aniga waan ka aqbalay. Kadib Khamiistii waa la gaaray, waxaana ii timid Safiya oo ay la socdaan laba dumar ah oo kale. Mid ayada ayay isla eg yihiin, midda kale waa ka yareed. Magacyadooda waa ii sheegeen, laakiin hadda ma xasuusto. Weliba islaanta weyn ay isla eg yihiin Safiya ayaa lacagta gacanteeda igu siisay. Taliyihii: Haye, maxaad samaysay marka? Xikaas: Wax kale oo aan samaynayaa ma jirto aan ka ahayn inaan shaqadayda qabsado. Inta badan dadka hawsha noocan ah loo qabto ayaga ayaa doorta qaabka ay u rabaan, waxayna haweenkan ii sheegeen in wiilka ay hantida badan ku luntay uu rabo inuu iibiyo dhul weyn oo garaash ah iyo guri dabaq suge ah oo ay labaduba ka mid yihiin dhaxal ay wadaagaan ilaa lix ruux oo wada dhashay, oo shan ka mid ah ay rag yihiin, midkoodii ugu yaraa oo nin weyn oo qaangaadh ahna uu joogo magaalada. Marka arrintan inay qabsoonto ayaa la rabaa ayadoo uusan wiilkan jooga guriga iyo kuwa maqan waxba ogaan. Waxay ii raaciyeen hadalkooda: waa dhaxal, ninku intuu rag isaga la mid ah hor fadhiisto ma dhihi karo dhaxalkii ii wada cafiya, suuragal ma ahan. Marka wadaad halkeen oo walaalahan kala badbaadi. Isla markiiba aniga dib ayaan u fadhiistay oo waxaa iga soo fuqay wixii horay ii riixayay. Waxaad mooddaa inaan sheekada ka aqrinayo buug ama bog lagu soo daabacay. Xiisaha iyo dareenka ay igu leedahay ma lahan qiyaas. Taliye ayaa mar kale ku celiyey Xikaas isla su'aashii hore oo ahayd: marka maxaad adigu samaysay? Xikaas: Haa, aniga waxaan u sharaxay saddexda haweenka ah sida aan awoodo aniga markaas inaan wax uga qabto arrinkan. Waxaan kala doorta idhi laba arrimood. Kow, in wiilka la rabo inuusan xogtan ogaanin aan geliyo koomo oo aan sariirta ku soo koobo noloshiisa ilaa muddada ay rabaan, laakiin aan u sheegay inuusan markaas waxba laaci karin, cunno iyo suuli midna uusan awoodi karin. Marka aan u sheegay qodobkan, waxaan xasuustaa islaanta lacagta ay siisay ayaa markiiba booday oo cadhootay, weliba fadhiga ka kacday, ayadoo islaanta kale ku dhahaysa: macquul maahan waxa uu wadaadkan sheegayo. Safiya ayaa fadhiga ku celisay oo tidhi: sug, mid labaad ayaa dhiman eh, haboodin, sug. Xikaas oo hadalka sii wata ayaa yidhi: anigu waan dareemay markaas inay qodobka koowaad diidan tahay islaantan. Waxaan hadalkeedii ka xasuustaa inay tidhi: anigu labada wiilba waan dhalay, ma awoodi karo inaan ilaa heerkaas dhibaateeyo wiil aan dhabteeda ku soo koriyey. Maya, maya, walaalay, hawshan ma qaadan karo ee naga keen meesha. Xikaas oo hadalka sii wata ayaa yidhi: anigu markaan xaaladda qiimeeyey, waxaan haweenkan ila ekaadeen kuwa hadhow dhib ii soo jiidi kara aniga. Waxaana ku idhi dhammaantood: 50-ka doolarna ma rabo, waxna idiin qaban maayo ee idhaafa haween yahow. Wayna dhacday. Waatan maanta dhibka ay ii soo jiideen ay sharaftaydii u dhimatay oo xabsi aan ugu jiro. Maxaa ii geeyey waxooda? Ma ninka aniga noloshaydii iyo jiritaankaygii dhaafsaday $50 baa maanta la cabanaya sharaf laga dhaawacay? Ilaa ninna noloshiisa qalad kama fahansana, ruux walba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jira. Haye, bal sheekada noo sii wad, waxaa sidaa yidhi taliyaha oo sii waraysanaya Xikaas. Xikaas: Calaayi xaal, Khamiistii saddexaad ayay haddana ii yimaadeen ayaga oo saddexdoodii wada socda. Waxay dhaheen: sheekhow, naga raali noqo, waan kaa qaldannay maalinkii hore. Hadda waxaan kugu nimid inaan iska diidnay qodobka koowaad oo ah in wiilka aad kooma galayso, ee noo sheeg qodobka labaad adigoo naga raali ah. Waa intaas oo aan ku qanacnaaye, adigana lacagta $100 ayaan kaaga dhigaynaa. Anigana waan ka aqbalay markaas oo waa yahay baan ku idhi. Lacagtii laba jibaar ayay ii noqotay. Muxuu ahaa qodobka labaad?
Aniga oo iscelin waayey. Aamus waryaa, si edab leh u fadhi. Taliyaha oo aniga i canaananaya, haddana diidaya inaan ka dhex galo sheekada noo wada socota. Xikaas, horta sheekada wiilkan way dheer tahay, laakiin qodobka labaad aan idiin sheegay wuxuu ahaa in wiilka xisdhow lagu sameeyo. Oo xisdhowgu muxuu ahaa? Taliyaha oo aan ereygaas fahmin. Xikaas, xisdhow waxa weeye qofka mana waalla mana miyir qabo, jinka ayaa wax gadisgadis u tusaya. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waa annagii oo wada yaabnay. Oo hadda wiilkan xanuunka haya waa xisdhow miyaa? Taliyaha, haa haa, laakiin wiilkan xisdhowga si fiican ma u qabanin dhowr sababood dartood. Xitaa jinkii waaweynaa waa iga diideen, sababtaasna ma aqaano. Hadda wiilkan wuxuu arkayaa gabadh 12 jir ah, sidaasoo ma ahan? Xikaas ayaa i weydiiyey su-aashaas si lama filaan ah. Waxaan idhi, haa, waa run, maxay tahay gabadhaas? Haddana wuxuu ii su'aalay, sow gabadha ma oynayn markaad arkaysay? Waxaan idhi, haa, way ooyeysay. Intuu yaro dhoola caddeeyey buu yidhi, wayna hurdaysneed gabadha, sow ma ahan? Waxaan idhi, haa, waa adigii xambaaray ayadoo hurdaysan, ee maxay ahayd balaayala tagtada ii sheeg. La soco qaybta 14aad.